Daayo arna taaha madaayo, anna taamaylaawo, jacaylood rogan maayo, onilaabin maayo, ayro weerar madaayo, ilen aamusi maayo, ergogeesi madiide. Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taamaylaawo, jacaylood rogan maayo, onilaxbiin maayo, ayro weerar madaayo, ilen aamusi maayo, ergogeesi madiide. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka layskuma aayo. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama ooto, ubax dayr ma qarsoomo, godka laysuma aayo. Ifka laysku tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baaje, nabsihayga ama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Naga raali noqda intaa yar ee aanu ku sugaynay barnaamijka caawa. Barnaamijkan caawa, hadduu Ilaahay idmahu, waa barnaamij gaara, waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii oo aad nooga barateen oo aan badanaa aanu kaga hadli jirnay bartayda Facebooka gaarka ah. Barnaamijkani waxaa loo la xiriira waxaa looga yaqaano waddanka Maraykanka waxaa la yidhaahdo identity theft, oo ah qof laga xaday aqoonsigiisa ama sharcigii uu ku lahaa waddanka Maraykanka. Sida aad ogtihiin, dadka Maraykanka ayaa waxa ay sharciyada ay leeyihiin ama ay isticmaalaan waxaa ka mid ah sharciga ID-ga, oo isagu ah badanaa sharci uu bixiyo gobolka. Sidaasoo kale social security-ga ayaa wuxuu ka mid yahay sharciga ay dowladda Maraykanka ay qofka siiso. Shuruucda kale ee dabcan ama waxyaalaha kale oo qofka uu gaarka uu u leeyahay ama qarsoodiga u ah ayaa waxaa ka mid ah ciwaanka uu qofka uu degan yahay. Meelo badan oo ay dadka la ganacsadaan ayaa dadku waxa ay u tagaan in ay danahooda ay ka soo fushadaan, iyagoo markaasina siiya xogta muhiimka u ah qofka gaarka u ah, taasoo ay ka mid tahay magaciisa, ciwaankiisa iyo sharciyadiisa sida social security-ga iyo ID-ga. Barnaamijkani waa barnaamij gaara sidaan idiin sheegnay. Waxaa marti noogu ah hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada St Cloud ee gobolkan Minnesota. Hooyadan ayaa waxay ka cabanaysaa nin ka ganacsan jiray magaalada St Cloud oo isagu hadda aanan deganayn magaalada, ka guuray. Ayaa waxay leedahay waxa uu sharcigaygii u isticmaalay si qaldan. Ninkaas ganacsadaha ah oo isagu lahaan jiray insurance ama caymis ayaa waxa ay ugu tagtay in ay ka hesho gaarigeeda ay caymis uga hesho. Hase ahaatee maxaa dhacay? Iyada ayaa inoo faahfaahin doonta. Marka ugu horeysa waxaan rabaa su'aal yar oo kaftana inaan weydiiyo Nuurto Maxamed oo iyada ku dhaqan magaalada St Cloud. Nuurto, waxaa kuu xiran wejiga, ma taxadarkii xanuuna coronaviruska miya, mise waa dabcan qof xaasaa tahay, hooyaa tahay oo waxaad diidaysaa wejigaaga aad dhigaysid Facebooka? Kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan Axmed iyo asxaabtiisa dhammaan. Aniga waan ku cusbahay horta Facebook live la galayo maanta igu horeysa. Reasonkan wejiga u soo xirtana waa safetygeyga. Ma jecli wejigeyga inuu Facebook uu galo aniga oo maaragta ilaalinayo dhanka safetygeyga iyo like wanaageyga. So saas ay tahayna, hadda kiiskan aan Facebook u soo galno waa kiis aniga quseeyo, wax qof uu ku dhacay ma ahan, ama igu dhacay anaana hadda ka hadlaayo.
Waayahay.
Marka wejigeyga aan soo xirtana waxaan u soo xirtay arrinkaas dartiis.
Kiiska
Ma jecli wejigeyga inuu
xagga Waaya, Xagga nabadgelyadaada iyo safetygaaga ayaad u xiratay wejigaaga. Waa kula darsanahay, maadaama aad social media ama caalamka oo dhan aad la wadaagaysid dhibaatada kugu dhacday. Dhibaatadan sida aan xusay waxaa si qaldan loo isticmaalay magacaaga, ciwaankaaga iyo sharcigaaga. Waxaan rabaa inaad dadka barnaamijkan daawanaya, haddii Ilaahayd sidaan aan ku iriba, magaca qofka sameeyey, maadaama aad dacwootay oo booliiska aad u gudbisay, waxaan u dayn doonaa iyo soo qabashada qofkaasba dhinaca sharciga, laakiin waa xusi doonaa magaca shirkadiisa ama kambaniga qofka uu lahaa. Sidee wuxu dhaceen? Arrinta kugu dhacday ee keentay in sharcigaaga si qaldan loo isticmaalo maxay ahayd?
Walaal, horta aniga St. Cloud waxaan soo degay 2015 December, October. So gaarigan gaari ayaan markaan magaalada soo degay ayaan waxaan ka arkay adigoo insurancega ka xayeysiinaya raadiyahaaga, wiil Soomaaliyeed. And then markaan magaalada soo degay driver licensekeygana waan bedelay, insurancekeygana magaalada ayaan kasoo dhigay. Marka wiilkii insuranceka aan ka arkay commercialkiisa raadiyaha St. Cloud radio aan ka maqlay, waan follow gareeyey, waan u tegay, si wanaagsan buu iisoo dhaweeyey. Sharciyadeedu copy kala baxay, ilaa mar walba oo insurance gaari laguu gelinaya sharcigaaga copy lagala baxaya, soo ma ahan? So gaarigii wuxuu dhahay waan kuu sharciyeeyey, insurance buu ii sheegay, Progressive baan kuu geliyey buu igu dhahay. Lacag buu iga qaaday $160 ah. Wuxuu igu dhahay anigu card ma qaati, cash baan qaataa. Cash baan iska siiyey, anna maba u malaynaynin wax dhib iga imaanayo. Sidii ayaan insuranckii ku galay. Markuu ii geliyey, after 2 days waa la isoo wacay. Waxaa isoo waceen Progressive, waxay igu dhaheen gaarigaaga insurance kuguma jiro, insurance qaldan baa la geliyey, and then informationka ninka ku geliyo ku laabo, soo sax informationka. Waan ku laabtay agencygii baan ku laabtay wiilka Soomaaliga uu lahaa. Waxaan ku dhahay walaal, gaarigayga waxaan rabaa, insurance kuma jiraa la dhahay, inaa insurance ii gelisid. So adiga wuxuu igu dhahay wax baa khaldan, anaa wacaayo, waan kusoo wacaynaa, iska bax. Wuu isoo diray, gurigaan iska imaaday. After that meel kastuu iga block gareeyey, telefoonkayga dhan wuu qaban waayey. 2016 keena ahayd, bishii saddexaad ilaa iyo bishii afraad bay u dhexeysay.
Waayahay, haddaan si saxa kuu fahmay in sharcigaaga si qaldan loo isticmaalay, waxaad tiri kow Axmed raadiyaha magaalada St. Cloud oo dabcan anigu aan ka shaqeeyo ayaad ka maqashay xayeysiintiisa. Insurancegii dabcan qofka aad hadda xusaysid waxa uu haystay xafiis aan uu iibin jiray, sida uu dadka u sheegi jiray, shaqooyinkiisa ay ka mid ahayd caymisyada. Caymiskii aad ugu tagtay oo gaarigaaga aad rabtay inaad u heshid insurance ma u heshay?
Insurance waan u helay. Markii horta asaga kiisa laiga cancel aan asagina waaye, gaarigana insurance la'aan uu iga ahaa. Meel kale ayaan insurance oga helay, insurance kale aan ka
Waayahay, laakiin isaga kuma siinin insurance, lacagtiina waa kaa qaatay.
May Siin, lacagtiina wuu iga qaatay. Dib damban telefoonkayga block buu iga geliyey, meelaan ka wacaan waaye. And then anigana dee gaarigay waan u baahnaa, sharci la'aan ma wadi kari, insurance kale aan iska gashtay. Sidaan ku gashtaba.
Waayahay, insurancega waxaa tiri insurance kale ma adigaa gashtay mise qof kalaa kuu damaanad qaaday oo insurancega kale kuu geliyay gaariga?
Markaas haa, markaas qof familkayga ahaan iskaga darsaday ayaa ila geliyey, maadaama aniga asagiina waaye, waqtigan uu igu yaraa, laakiin anna waan ku qornaa, laakiin mid kale oo waxaan galay family insurance ah.
Waayahay, qof kale ayaa damaanad kaa qaaday.
Sidii sidii baan ku waayey, sidii aan uga baxay.
Waayahay, lacagtaas dabcan 160 bay ahayd, laakiin waxaa ka daran dhibaatada aad sheegatay inay kugu dhacday. Goorme ayaad ogaatay? Maxaase dhacay kadib?
Kadib aniga insurancekaas waxaan waan meeshaan iskaga daayay asaga iyo lacagtiisa iyo insuranceka iyo wixiisa dhan waan isfarahan iskaga qaada. Waxaan isdahay maybe waxbaa ka qaldama, waan iska daayay. And then waan iska socday, 3 sanaa kasoo wareegtay. Haddeertan 2020 ayaan gaari iibsaday cusub. Waxaan isdhahay insurance gasho, maadaama gaarigii hore insuranceka aan ka bixiyay, gaarigan cusub insurance gashaan isdhahay. Mar allaale markaan agencygii aniga aan ku jiri jiray aan u tagoon dhahay gaari cusub baan iibsaday, insurance ii geliya, ayaa waxay igu dhaheen waxaa kugu jirtaa 3 sano inaa accident aad lix accident miya ama shan accident baa kugu jirtay dhaheen. Anigana accident iska daayay, xitaa straight ticket ma qaadanin shantaas sano.
Waa gartay. Waxay kugu yidhaahdeen shilal badan ayaa kuugu jira. Marka Siday kula noqotay adigu markay kugu yidhaahdeen shilal badan? Adigu shilal badan ama miyaad gashay? Shilalkaasee u aragtay markay ku yidhahdeen shilal badan?
Maya, aniga ma gelin shilalkaas. Markaan sii wareystay, aan sii dabagalana, waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa inaad ii sheegtiin more information. Sidee baan ku galay? Gaari noocaan wata?" Gaariyaha la ii sheegay gaarigan aniga wata ismaba lahaanbo. Midee dambe insurance kale ayaa ii faahfaahiyey reasonka meesha ka jiro. Wuxuu igu dhahay ilmo yaroo teenager ah oo 17 iyo 16 jiro oo magacyaha waan hayaa, magacyo noocan wataan ayaa waxaa lagaaga dhigay householder, ama hooyo ha noqoto ama walaal ha noqoto, ilmahaas ayaa lagaaga dhigay, amase dadkaas ayaa waxaad u tahay u horeysaa, ayagana aday ku daba imaadaan, dadkaas ayaa accident gale. Sidaas darteed ayaa waxaan markaasaan ku dhahay, "Insurance yaa arrinkan igu sameeyey? Aniga dadkan sharcigayga halkay ka heleen? Familkayga ma ahan, walaaladeyda ma ahan. Magacyadan aad sheegaysa halkay iga imaadeen?" Waxay dhaheen, "Ma aqaano, laakiin Zupka Insurance Agency la dhaha ayaa arrinkan kugu sameeyey." Saas ayuu igu dhahay ninka insurance. Anigana Zupkaba waama iloobo, 3 sano ka hore ahayd, asagaa lacag iga qaata, gaari insurance imuu gelinin. Haddana maba islaheenba sharcigaaga ayuu qof householder kaaga dhigaya. Qof walba uu imaado uu creditkiisa low ku noqdo, wuxuu leeyahay dan waarana ku habeyni. Magaceyga iyo drive licenceyga uu isticmaalay, anna waan iska socdo, war uma hayn.
Waayahay, yaa kuu sheegay in insurancega magacaa leh ee aada xustay oo aad tiri Zupka Insurance ayaa la yidhaahdaa, oo waxaan ka maqlay raadiyaha Soomaalida magaalada iyadoo la xayeysiinaya? Yaa kuu sheegay inuu isagu kugu sameeyey dhibaatadaas oo dadka
Waxaa ii sheegay nin cadaan eh oo agency kule magaalada St. Cloud oo State Farm Insurance la dhaha iskala ii sheegay.
Waayahay, waxaan rabaa mid ka mida dadka aad raadinaysid oo sababta aad raadiyahana rabto inaad uga hadashid, halkan aad uga hadlaysid, waxa weeye in aad heshid dadka lagugu qoray, qaarkoodna sida hadda aad noo sheegtay weli insurancegooda magacaaga lagu qoray. Maxaad nala wadaagi kartaa magacyada dadka lagugu yiri insurance hadda ma heli kartid, caymis aan idhaahde? Dadka Soomaalida waxaa laga yaaba qaarna insurance inuu yaqaanaan, qaarna caymiska baabuurta. Meeqa qof weeye magacyadooda ma noo sheegi kartaa dadkaa lagu leeyahay shilal bay galeen oo adigaa waalid ahaan lagugu qoray ay kugu qoraayeen?
Waxa waaye Maryan Xareed gabar la dhaho oo gaari GMC wadato. 2016kii asaga u tegay ilaa iyo 2019 insurancekeyga ku socotay, magaceyga ku socotay ee household uu ahaa. Licenceyga waxay u isticmaalaysay magaceyga, insurancekeeda u isticmaalaysay.
Waayahay, magacaa noogu celi. Maryan Xareed ilaa iyo meeqa sana ayay isticmaalaysay?
Waxay isticmaalaysay 3 sano.
Waan gartay.
Waxaa ii soo haray Saleybaan Maxamuud oo asagana saas oo kale insuranceka isagana saas oo kale uu isticmaalay. Asagana ninku wuxuu igu dhahay qof teenager buu egyahay, 19 meelahaas jiro. Ani xitaa maba dhali karaba 19 years old wax jiro. Haddana laakiin wuxuu dhahay siday doonaan bay u isticmaali karaan, ama family ha noqoto ama big sister ha noqoto ama mother ha noqoto. Si qaldan buu household igaga dhigay ilan yaryarka ah.
Waayahay, yaa kaloo ka mid ahaa dadka uu kugu qoray?
Iyo Cabdi Diiriye.
Waa gartay.
Afartaas waa hadda aan xasuustaa, sig warqadan soo qaadiyo.
Waa yahay, naga yar raali noqda. Dabcan waa hooyo caruur haysata, dhowaana xataa caruur yar weliba umushay. Dhibaatada ay sheeganaysona waxaa ku sameeyey qof ay sharcigeeda, ID-gii, driver licensekeedii iyo ay u geysay. Xaqiiqdiina waa arrin la yaab leh oo ay tahay dad badan oo weliba Soomaalida ah inay ku foojignaadaan dadka jooga xafiisyada ee ay u dhiibayaan sharciyadooda siyaabaha kala duwan oo ay u isticmaali karaan, ayna wanaagsan tahay qofku marar fara badan in uu check gareeyo creditkiisa. Nuurto waxay nala wadaagi doontaa markay arrintani Facebookeeda ay ku qortay, annagana nala soo xiriirtay, inay ogaatay dad kale oo Soomaaliyeed naftigooda inuu ninkaa dhallinyarada ah ee insurancega haystay uu sidaas oo kale uu ku sameeyey arrimo noocaas oo kale la mid ah.
Oo anigu naftigayga qof ka midaba aan markaa isagu aan markhaati ka ahay oo aan ogaaba. Waayahay, aan dib ugu noqonno Nuurto oo iyada warqadihii soo qabsanaysay. Yaa kale oo ka mida dadka aad tiri insurancega way kugu qoran yihiin oo shilal bay galeen oo adiga ayaa waxaa lagaaga dhigay hooyo?
Iyo nin la dhahaa Cabdiraxmaan Axmed.
Waa gartay.
Afar ruux waaye, afar ruux waaye. Laakiin haddeertan midda ugu yaabka badan waxaa waaye ilaa hadda insurancekaas active waaye. Dadka kale way kaba baxeen, laakiin labaa active ii ah.
Waayahay, marka Cabdi
Cabdi iyo Maryan ilaa hadda way haystaa. Gabadha Maryan la dhahaa insurancekeyga way magaceyga way waxay wadataa almost sanadkii afraad baa u socda.
Waayahay, marka idaacaddana waa ka sheegi doonaa, maadaama ay dad badan oo Soomaaliyeed ay dhegaystaan idaacadda, magacyadaasna waa isku dayi doonaa inaan sheegno, bal si aan u ogaano dadkaasi cidda ay yihiin haddii ayba jiraan. Waayahay, waxaa tiri laba qof oo aadan adigu kula deganayn dadkaaga ama aanan ahayn ayaa sharcigaaga.
Xitaa Iskulaastane ma yihiin.
Waa gartay.
Iskulaastane ma yihiin. Dadkan dadaan aqoon u leeyahay maahan, dadaan asxaab lasoo noqday xitaa ma ahan. Haddana dad ilmo yaryar baa la sheegayaa sida hadda sheekaday u badan tahay. Mideeda kale, ninka markuu saa igu dhahay, waxaan wacay shan agency oo kale oo onlineka aan ka wacay insurance inay gaariga ii geliyaan. Ayagiina waxay igu dhaheen sidii ninka uu igu dhahay asaga, laakiin siduu ninka aniga informationka iisii maysan iisin, laakiin magacyaha way ii sheegeen iyo accidentyaha igu jiro. Midda kale hadda aan la yaabanahay waxay tahay gabar almost afar ruux baan helay oo Facebook ayaantan soo qoray, luuqa iisoo galay, isoo wacay, oo hadda aan family iyo friends baan nahay. Anuu saa igu sameeyey, anuu saa igu sameeyey, anuu saa igu sameeyey ay igu dhaheen wiilkaas subka insurance la dhahay. Laakiin ayaga magacyaheen waa la isticmaalmay dhihin. Intuu lacag naga qaaday buu insurance baa idin gelinay uu nagu dhahay, buu markii dambena aan weynay dheheen. Insurance maana helin, lacagtana waan weynay. Aaba way igu dhacday insurance anoo helin, lacagna uusan iisoo celinin ayaa haddana uu iblogaray, meel aan ka waca aan xitaa ka wareysto waaye. So hadda waxaan ku ogaaday un markaan hadda gaariga cusub iibsaday oon isdhahay insurance gasho un baan ku ogaaday in aniga uu iga dhigay ilmo yaryar oo Soomaali ah oo da-dooda ay yareed iyo qof creditkiisa halowsanaa, creditkiisa uu low ahaa, uu aniga household iga dhigay, uu magaceyga hoos keenay.
Waa gartay. Marka
Shalayna waa ogeed markaan police reportka joognay inta dhacday.
waaya maxaa dhacay? Maxaad samaysay ilaa iyo hadda? Sida aad ii sheegtay, gaari baad leedahay cusub oo aad rabtay inaad caymis ama insurance aa gashatay. Ma u heshay gaarigaaga? Hadda aad leedahay gaari baan haystaa, gaarigaaga caymis cusub ma u heshay?
Maya, maan u helin because of aniga ayaa laga warsugaya arrintan. Markii aan arkaba aniga shoogay igu noqotay, wax macquul gal aan ahayn bay igu noqotay, anoon war u haynin in lay dhaha intaasoo accident baa kugu jirtaa, intaasoo ruuxaad u tahay household. Like waan aamini waay anigana ana nafteeda household waa, ilmahaygana waa ilmo yaryar.
Waayahay, Maxamed Deeq Cali, kolley qofaan aqaanaa tahay. Sida aan kuu aqaano waxaan malaynayaa ka badan ayaan u aqaanaa gabadha hadda ii warramayso. Xogtana ma aha gabadhan mid qof magaalo kale jooga oo qof magaaladeeda joogta oo qof aan ogahay, waa wax aan ka hadlaynay oo qof ognahay. Qof weji xiran baad soo qortay, laakiin weji xirnaantu naftigeeda indhashareerka qofka dumarka ah way xirnaan kartaa, sharciga islaamkaaba u ogol qofka dumarka inay xirto. Marka commentigaas baan ka jawaabaya. Ma aha ka sheekeynayna dad aanan aqoon, waa dad aan aqaano aniga Axmeda oo magaaladan ila degan. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaad leedahay gaari ayaan leeyahay, gaarigaygiina waa ulahay insurance ama caymis, sababtoy tahay bad credit waxa ay dadka u yaqaanaan ayaa noqotay ama lagaa dhigay kadib markii dad kaloo lagugu qoray oo ay shilal badan galeen.
Sax.
Marka gaarigaaga hadda cusub insurance ma u heli laadahay?
Haa, insurance waa u helaahay. Ilaa waxay dhaheen wax cadeymo aad nooga keentid inaadan qofkaas adi ahayn, inaadan dadkaas aadan aqoonin, waa inaad cadeymo noo keentid, markaas kadib ayaan kaa saaraynaa. Aniga waan awoodaa qof insurance ii geliyo gaarigeyga amase, laakiin ma rabo qof kale inuu isku qoro. Waxaan rabaa sharcigeyga inuu clear ii noqdo. Aniga wadankan cabaaran joogaa, weligeygana waxan oo kale waxaan arkay iyo waxaan war ka haya ma ahan. Qof oo sharcigiisa
Waayahay, nin ka mida asxaabtayda ayaa wuxuu leeyahay ha wacdo xafiiska LexisNexis. Waxaan u malaynayaa shalay Magaalada St Cloud booliiskaad u tagtay, booliiskuna waxay kusoo siiyeen inaad la xiriirtid LexisNexiska uu noo soo sheegaya Maxamed Guutaale. Waa mahadsan tahay. Maxaa kala kulantay booliiska? Booliiskase maxaadse ka codsatay inay kuu qabtaan?
Booliiska waxaan ka codsaday, first of all, inay horta iisoo helaan dadkan magaceyga isticmaalayo iyo qofkii agencyga u geliyey magaceyga, qofkaa u geliyey qofkaas iyo iyagaba in la iisoo helo magacyahaas aan hadda hayo iyo qofkii mas-uulka ka ahaa in la iga horkeeno maxkamad aan live oola fuulo. Waxa kaloon ka codsaday in recordkeyga la ii clean gareeyo, because aniga ma shaqo kuma lihi accidentyadaas. Waa taa sheegtay numberka la isiiyey shala Lexingtonkana waa number oo maaragtay automatic adi aad ku duubeysid informationkaaga. Kadibna waxay dhaheen waxaan kusoo wacaynaa within 24 hour, and then anigana Sabti Axad baa soo gashay, Isniintan ka warsugaya inay soo wacaan. Also booliiskana wuxuu igu dhahay arrintaas waxbaan kaala qabanaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Gaal iyo islaamba wax laga yaabay noqotay qof taagan oo magaciisa la use gareynayo.
Waayahay, bal ninka aan kuu sheegayay, Maxamed Guutaale, oo isaguna ka mida dadka aqoontana u leh arrimo fara badan oo ayaa hadda isoo wacaya. Maxamed Guutaale, may maqlaysaa?
Si fiican Axmedow, gabadhana waan dhegaysanayaa, waan ku maqlayaa, gabadhana waan dhegaysanayay. Marka aniga waxaan anigu gabadha kula talin lahaa, waxaad la xidhiidhaa xafiis ay leeyihiin qola la yidhaahdo LexisNexis qola la yidhaahdo. Xafiiskooda ayaad la xidhiidhaysaa oo ay hayaan, waxay hayaan riboodada dhammaan dadka laga sameeyey oo dhan bay hayaan ee khaladka ah, iyagaana soo diraya. Kadib markaas ayaa booliiska loo gudbinaya, waana laga saaraya, waa la drop garaynayaa kiiska isaga.
Waayahay, waa ka xumahay, speakerka kuma xiraa. Maxamed Guutaale, hadalkiisa haddaad maqlaysid, waxa uu kuu sheegay numberka inaad la xiriirtid LexisNexis qolada la yidhaahdo, oo dabcan aad tiri booliiska magaalada St Cloud baa shalay isiiyey, kuwaas oo wuxuu yidhi kuu clear garayn doona rikoorkaaga. Maxaad kale oo arrimaha noocan oo kale ah? Waa ka xumahay, speakerkii baa iga yara durugsan. Bal insha Allah wax yar aan isuga speakerka saan usoo qabsado. Wax yar iga raali noqo, Maxamed Guutaale. Waxaan rabaa speakerka inaan kugu xiro hooyadan ama gabadhan Soomaaliyeed. Dabcan waxa ay halkan usoo fadhiisatay waa wax jira weeye, waana dhibaato haysata oo muddo rikoorka dad kale ay ku qoraayeen. Maxaad kale oo tala ah oo aad siin lahayd gabadhan ama hooyadan Soomaaliyeed?
Taladaasi waxa weeye anigu aan siin lahaa shaksiyan, arrintani waxay soo martay gabadh aniga xaaskaygaabay soo martay. Wakti aanay waddanka Maraykankaba iman ay Africa joogtay ayaa waxaa la ururiyey shilal ay gasho oo baabuur dadka qaar, dad qaarkood kuwa dhinteen ayaa loo ururiyey, oo qaarkood ay yihiin 97, qaarkood ay yihiin 96, qaarkood ay yihiin, maxaa la yidhaahdaa, 2001, qaarkood yihiin 2003, qaarkood maba aysan iman waqtigaa Maraykanka. Arrintaas markii ay dhacday, qoladii insuranceka baabuurku gabadha ugu jiray ayaa soo tuuray baabuurkiina, insurance la'aan bay ka dhigeen. Taasaa waxaa sababtay inaan ogaado, baaritaan sameeyo waxa sababay. Booliskaan u tegay, dabeedna waxaa lay siiyey nimanka le LexisNexis baa lay siiyey. Iyagii baan la xidhiidhay. Markaan iyagii la xidhiidhay, reportkii oo dhammaystiran bay soo direen. Waan qaaday, booliiskaan u geeyey. Booliisku way raaceen insurancyadii arrintaas sameeyey laftarkoodii baa loo tegey. Waxaa lagu yidhi hadda haddii aad ka saari weydaan xafiiskiina waa xidhaynaa, idinkana maxkamad baan idin keenay. Marka waxa weya waxaan waa tuugo, waa tuuga waxani.
Adoo waayo adoo raalli adigoo raalli ah, yaa sababay?
Waa
Ma sida gabadhan oo kale ayaa dad ay sharcigeeda hayay ayaa xaaskaaga ula kac ugu sababay? Sidee u dhacday ayada taa naftigeeda?
Insurance la yidhaahdo Shelter oo hayay sharcigeeda ayaa sababtaa sameeyey. Qof ku jira insurancekaasaa sababtaa sameeyey, isagaana ku sameeyey arrintaa, waana la soo helay.
Ha.
Soomaali muu ahaa mise?
Kiiskiina waxaa la geeyey, maxaa la yidhahda, madaxdoodii sare loo gudbiyey. Arrintii gabadhii waxaa laga dhigay clear. Waktigaa Maraykankaba may joogin baa le. Waktigaad leedihi shil bay ku dhimatay, qof baa waxa halka ku dhintay, qof baa gaarigaas ku dishay, gaari noocaasa ma wadatay.
Waddanka Maraykankaba may joogin. Socialkeedii baa miiska la soo saaray. Arrinta waxa weye marka waa basiid, wax weyn ma aha, waa wax fudud. Sharciga raac, la xidhiidh LexisNexis, ayaga ayaa reportkaaga oo dhammaystiran kuu soo diraya. Dabadeedna booliska u gee. Cid wax kugu samayn kartaa ma jirto. Clear baa lagaaga dhigayaa barnaamijkaaga oo dhan iyo maxaa backgroundkaaga. Kadib markaas ayaad gaarigaaga insurance-kaas doonto dhisan kartaa.
Waayahay, su-aal bay ku weydiisay oo leedahay qofka falkaa sameeyey ee insurancega joogay ma Soomaali bu ahaa?
Maya, muusan ahayn, waxaa caddaan.
Okay, waa garta. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed, taladaada waana talada dabcan Ee booliisku ay siiyeen waa taladaas oo ah la xiriir qolada la yidhaahdo LexisNexis in ay ka saaraan arrintan.
Su'aal kalaan inaan weydiiyo.
Kadib arrintaasna waxaa usoo sheegay dabcan booliiska oo wacay insurance ka mid ah insuranceyadii ay ku qoraayeen. Maxamed, gabadhu waxay raadinaysaa sidaas oo kale dad kale oo Soomaali ah oo la leeyahay insurancegaaga ilaa iyo hadda insuranceyadooda ayaad magaca waxaad u tahay waalid. Dadkaasi iyadu ma wax xiriiri ayay u baahan tahay inay la samayso, mise waxay u baahan tahay keliya inay la xiriirto shirkad LexisNexiska aan noo sheegtay oo iyadu naftigeeda booliiska magaalada St. Cloudna ay kula taliyeen inay la xiriirto?
Keliya waxay la xidhiiri kartaa gabadhaasi LexisNexis. Cidna yaysa raadsan, qof kale yay raadinin. LexisNexis ayaa waxay usoo dirayaan file reportkeedii oo dhammaystiran, kadib booliiska u geynaysaa. Taas keliya ayaa looga baahanyay iyada, qofna ha raadsan ku dheh.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.
Okay, Su-aal baan u qabaa wiilka.
Wax yar sug, Maxamed, wax yar sug. Su-aal bay rabtaa gabadha inay ku weydiiso. Aan raalli noqo, waa ku celinaynaa.
Okay, Numberka.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, aniga ayaa nambarkiisa haya.
Number.
Waa qof aan aqaano oo weliba barnaamijyadana marar badan igala qayb qaatay, organizationana ka shaqeeya, inkastoo uu joogo gobolka Nebraska. Waana kugu xirayaa si uu taladaa uu kula wadaago wuxuu ka ogyahay. Waxauna sheegay qaladkan in asaga xaaskiisa naftigiisa lagu sameeyey oo ay lagu qoray wax ayaan lahayn recordka loo geliyey. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofka aad ka cabanaysid oo dhibaatooyinkan kugu sameeyey, dad kale oo Soomaali ah ma jiraan oo ilaa hadda aad og tahay oo iyaguna naftigooda ka cawday oo yidhahdeen dhibaatooyinkan nagu sameeyey?
Waxaan hayaa shan ruux baan hayaa oo isku mid aan nahay. Intuu insurance u geeyay, lacag uu ka qaatay, 2 week mise 2 maalin kadibna lasoo wacay ama warqad loo soo diro lahay insurance-kaas waxba kama jiraan.
Waayahay, maxaa marka kuu go'aansan?
Lacagtiina Waaye ilaa maxkamadna isla aadaynaan arkaa gabar ilaa maxkamad loo diray baan arkay oo maaragtay collection loo diray, xitaa xalay way soo wacday.
Waa gartay, gabadha collection baa loo diray oo waxaana loogu diray qalad uu ku sameeyey ninkan Soomaaliga.
Haa, fal buu ku sameeyey, haa.
Waayahay, maxaa marka kuu go'aansan marka laga reebo in caymisyadan ay ku clear gareeyaan insurancega recordkaaga si aad gaarigaaga insurance u helaysid? Maxaa kaloo adigu isleedahay baa kaaga go'aansan qofka dhibaatadan kugu sameeyey ama idinku sameeyey hadday dad badan jiraan?
Haa, qofkaas waxaan u baahannahay inaan ani nafteyda u baahanahay, dad kale mas-uul kamihi inaanan ka daba harin ilaa aniga asaga life to life courtka aan iskula soo istaagno, because ninkaas wuxuu ii rabtay malaa Maraykan inta lagu joogo waa sharci iyo weliba driving wax ka adag malahan. Drivingka dhankiisa haddii lagaa soo galo is too hard, sida adiga noloshaada ku kafargaraysid.
Waa
Qof dhan suu ku keenay inuu noloshiisa uu ku ciyaaro, drivingkiisa uu bad ka dhigo.
Waa
Marka wiilkaas haddana maaragtay aan maba la iga dambeyn the date aniga aan asaga aan u tagay, maalmihii ka dambeeyay waayo arrintan dhan marka igu dhacday. Dateka marka la iisoo print gareeyo hadda, for example, March bay ahayd, March 6 hadday ahayd, ilaa iyo March 12, ilaa iyo 2020 buu igu wadaa. Ilaa hadda online buu ka shaqeeyaa, wuu sameeyaa.
Waayahay, waa arrinta raba inaan ku weydiiyo. Magaalada St. Cloud baad degan tahay, waa meeshaan deganahay. Waxaad tiri weliba raadiyaha aanan ka shaqayno ayaan ka maqlay baa tiri. Waa run, raadiyaha wuu noogu yimid, xayeysiinna waa loo geliyey, waanan ka waraysanay arrintanan. Waa waxaanu macnihii aan ognahay, cabashooyin kalena waa maqalnay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad leedahay waxaa iga go-an anigu in aan ka go-aan iga raalli noqo. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, ma waxaad leedahay ilaa iyo hadda isagoo aanan deganayn gobolka Minnesota oo gobol kale degan wuxuu u buuxiyaa weli, sida aad maqashay, caymis asagoo gobol kale degan?
Haa, asagoo gobolka degan. Waxaa ugu dambeysay last week Commercialkiisa aan arkay ee looga sameynayo Snapchat iyo Facebook oo laleeyahay Zubka Insurance, haa, xaysiintiisa oo laleeyahay Zubka Insurance waa wiil Soomaaliyeed, hala support gareeyo, hala aado.
Xayeysiintiisa.
Aniga markaan arkaya wiil Soomaaliyeed business le waaye, sidaas darteed ayaan u aaday inaan support gareeyo, aan ugu tagoon dhahay, "Walaal, insurance ii geli," aan u dhahay. Aaminaada Soomaalinimadana disay, Soomaalinimo jeceelkeeda, laakiin asaga muu arkin waxaas dhan wuxuu sameeyey dhibaato inuu dadku ku sameeyo. Keligeyna ma ahan, ummad kaloo qarsan baa jirta aanan war u haynin. Qof walbo asaga insurance uu geliyo, waxaan dhihi lahaa arrinkaas ha ka seexaninay, dabagala laysankiina inuu kelin yahay in kale. Aniga saas ay tahay, recordkeyga every 3 month waan soo qaadanaya drive license, recordkeyga clean buu ahaa. Laakiin marnaba gaari insurance intaan tegay meel insurance xafiiskiisa intaan tegay la ima eegin, because of ma u baahneenba, gaarigeyga insurance buu iigu jiray. Hadda markaan midkan kala gasho is dhahay update laigu sameynayo unbaa waxaan soo dareereen.
Ha, waaya. Qof dadka Facebooka fariin kusoo qoray baa wuxuu leeyahay, sidee ku ogaatay in laga isticmaalayo sharcigeeda? Sidee ku ogaatay adiga in dadkan kale ay kugu qoran yihiin insurancega oo aad u tahay hooyo?
Waxaan ku ogaaday nin aad u fiican baan horta markii hore la kulma, caddaan ahaa oo State Farm u fadhiyey. Wuxuu igu dhahay, "Adi matid miya?" Dhowr jeer buu igu soo celceliyey qofkan, "Adi matid, dadkan ma taqaanid miya?" "Ma aqaan." "Dadkan ma taqaanid?" "Ma aqaan." Marka wuxuu igu dhahay, "Asxaan baan kuu sameynayaa, magacyaha dadka dhan aan kuusoo bixinayaa, gabaarihii wateen iyo date-ka accidentii galeen baan kuusoo bixinayaa, kood sida ugu dhaqsiyaha badan u aad qofka." Markaasaan waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Agencyga u geliye waa agencyge dadkan insurancega waxaa waaye Progressive baa la dhahaa. Progressive insurance waa Progressive, laakiin agencyga u geliyey Zubka Insurance waayuu dhahay.
Waaya, waxaad ii sheegtay
Dateka loo geliyena wuxuu dhahay waa dateka loo geliyena waa dateka adi a u tagtay wixii ka dambeeyey.
Waaya, waxaad ii sheegtay dad kale oo iyagu Soomaali ah in ay iyagu naftigooda kuu sheegeen insurancega, ugu yaraan laba qof inay ka arkeen recordka in dad kale aad ku qoran tahay, laakiin waxaad tiri dadkaasi ima ayan caawin oo ima siinin magacyadii.
Haa, so aniga maadaama ninka caddaanka saas uu igu dhahay, ma aanan joojinin. Kambaniye kale aan u tegay, dhowr xabaan u tegay, Gaago baan u tegay, ku kale aan u tegay, gabar Soomaali iyo wiil Soomaali baan u tegay oo xitaa ayaga xitaa business ku leh oo insurance dadku sameeya. Ayagana waxay ii sheegeen un in magacyahan accidentiga aan ku galay, magacayga ay ku galeen. Dadkan isku dad waaye, dadka magacyahaas inta uu ninka sheegay way sheegeen, laakiin ninka wuxuu dheeraa agencyga uu ii sheegay iyaga, laakiin maysan ii sheegin. Ninka agencyga markuu ii sheegayana, "Favor baan kuu sameyn," buu dhahaa, agency ku magaciisana waan hayaa, xafiiskiisa iyo nambarkiisana waan hayaa. Xitaa wuxuu igu dhahay, hadday booliisku ku weydiiyaan soo sii, buu igu dhahay informationkayga ninka cadaanka. Laakiin agencyyaasha kale magacyahii iisoo print gareen oo accidentiga galay iyo dadka insurance aniga ila isticmaalo.
Okay, waayahay. Qof dadka na daawanaya wuxuu leeyahay, ninka insurancega u geliya magaciisa xagguisa joogaa? Waxaan ku iri showga markaanu bilaabayna xoogaa waxaanu go'aansanay inaan hadda bal magaciisa aan shaacin, maadaama aad tiri kiiska magac waxaa la aadaysaa maxkamad, laakiin insurancega magaciisa noo sheeg. Insurancega kolley insurancega way u yaqaanaan dadka reer St.
Ani magaciisa magaca aqaani iyo
Cloud. Iyo hadda xagguu degan yahay? Hadda xagguu degan yahay intaa maqashay?
Horta St. Cloud ma joogo. I don't know meeshuu degan yahay, aniga aqoon uma ulihi meeshuu joogo, laakiin inuusan St. Cloud joogin, laakiin weli reer St. Cloud oo insurancekiisa ay isticmaalaan baa hadda soo ogaada maalmaha intaan soo socday. And then su-aasha kale maxay ahayd? Maxaa ku ogaataa?
Ha, dabcan maya, waxaad tiri St. Cloud buu deganaa. Haddaan u sheego qofka soo qoray Ha, Maandeeq weeye.
St. Cloud buu degnaa, haa. St. Cloud buu degnaa, xafiis buu ku lahaa.
Insurancega magaciisa waxaa la yidhahdaa, maadaama raadiyaha noogu yimid annaga naftigeenna, xilli horena laga soo wareegay oo 2016 bay ahayd baan u malaynayaa, waa Zubka Insurance. Dadkaas St. Cloudna si fiican bay u yaqaanaan. Haddii aad ka baartid dhinaca Facebooka iyo dhinaca YouTube-kaba adigaa raadsan karaa, waad heli kartaa. Ninkaasi originally wuxuu ka yimid gobol kale, sidaan filaya Seattle, magaalada St. Cloud buu degay. Dad badan baana arrimaha noocan oo kale ay dhibaato caynkan oo kale ka cabanaya. Kadibna waxaa ugu maqaalo ah inuu dib ugu guuray gobolkii uu ka yimid, Seattle, laakiin ma hubo halka uu hadda ku noolyahay. Waayahay, waxaan rabaa taladii wanaagsanayd oo Maxamed Guutaale ninkiina soo wacayna siiyeyna waan isku keen xiri doonaa. Dadka Soomaalida ah badanaa hadday noqoto canshuur buuxin, iyo hadday noqoto adeegyo fara badan, dad Soomaaliya ama dad kale u dhiibaan magacyadooda, social securitygooda iyo aderesyadooda ayaa mararka qaarkood jira. Waddankanna waxa uu caan ku yahay Maraykanka waxa la yidhaahdo identity theft, oo ah qofka in laga xado sharcigiisa, tusaale ahaan lagu samaysan karo credit card waxa loo yaqaano, ama mararka qaarkood loan lagu qaadan karo. Maxaad odhan lahayd dadka Soomaalida ee hadda barnaamijkan daawanaya in ay taxadaraan cidda ay ku aaminayaan sharcigooda iyo inay fiiriyaan naftigooda recordkooda, sida maxaan ku rahdaa, inay cid kale isticmaalayso sharcigoodii, maadaama adiga aad tiri intaasoo sano ayaa qof waxay ku wateen baabuur inaan u ahay hooyo? Maxaad odhan lahayd dadka Soomaalida ah inay taxadaraan?
Haa. Runtii annaga Soomaali haddaan nahay oo business aan leenahay, waan support garaynaa each other. Meelo badan oo Soomaali business aa ka furan Minnesota, saa u taqaaniin, special St. Cloudna businessyo badanaa ku maaragtay ay ku leeyihiin. Annaga haddaan Soomaali ahaan usoo raacno oo u imaano, inay iyagana ixtiraamaan, ay maaragtay sida wadanka sharcigiisa ay follow gareeyaan, aysan annaga wax isdabamar aysan nagu sameynin. Dadkan waxaan dhihi lahaa mar walba ka digtoonaada arrintaas oo kale inay idinku dhacday in kale. Meel hadda maba ogeen adina waxyaalo badan oo experience ii noqdaa jirtaa. Meel waxaa jirtaa oo aad tegi kartid oo creditkaagi wax walba aad kasoo print garaysan kartid, lagu ogaan karo in wax lagugu sameynayo. Sharciga social security xitaa waa la tegi karaa, sharciga in lagula isticmaalayo waa soo ogaan kartaa. Marka waxaan
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah nin dhallinyaro halkanna weydiinayo, Cabdicasiis Cabdisalaan, muxuu isaga ka faa'iidayay laakiin arrintan uu samaynayo? Haddaad karto taa noo yara dulmar. Dabcan sida aan ognahay, dad badan oo dhallinyaro ah ayaa waxay leeyihiin permit. Marka qofku marka uu permitka haysto ama warqadda shatiga ku barashada baabuurta, ma heli karo asagoo madax bannaan in uu helo insurance. Magaalada St. Cloud waxaa degan dad badan oo Soomaaliya oo hadda cusub oo waddanka yimid, oo laga yaabo aabbaha iyo hooyadaba inayan baabuur wadin, laakiin wiil yar oo kuray ah uu doonayo inuu baabuurkii wado, isagana marka permit uu haysto. Sidaa la adligeed qofka permitka haysto waxa uu u baahan yahay qof kale oo lagula qoro Laysinka leh.
Laysan leh.
Marka lacag dheeraadana waxaan la tuhumayaa in qofkaas uu ka qaadan, ninkaa uu ka qaadanaya dadka si uu qof kale uu ugu qoro. Maxaad adigu u malaynaysaa fekerkaaga? Kolley anigu sida aan yani dareensanahay ee keentay weliba dadka meeqaa shil gashay, dadka lagugu qoray meeqa qof oo ka mid ah shil gashay?
Haa. Shilalka iigu jiraan aad bay u badan yihiin. Afar jeer ba accident aan ay galeen ilaa iyo 2016 ilaa iyo 2019.
Adigu ma aadan gelin, ayagaa galay, sooma?
Ayagaa galay, haa. Aniga xitaa mar aan magaalada ka maqnaa baa jirtaa ama safarka ahaa.
Laakiin recordkii bay kuu geliyeen.
Hadda waxay dhaheen bishii toddobaad 2019 bay dhaheen. Bishii toddobaad 2019 aniga maba joogin ba Maraykanan, African jira. Accidentan iigu jiro.
Waa gartay.
Dadka uu ku qoraayana waxaa ka mid ah dadka 23 wixii ka yar. Waa taqaanin Maraykan, 23 wixii ka yar creditkooda loo waayo. Markasta waxaa la dhihi lacag badan bixi amase qof kugula qora keen haddaa xitaa laysan haysid. Marka dadka mise qof baaba intuu accidentiyo badan galo, insurance waxaa laga yaabaa in lagu qaaliyeeyo, 500 bix la dhahaa ama uu dhahaa marka ma awoodi lacagtaas, uu dhahaa don't worry, anaa qof kugu hor qoraayay. Ani saasaa sharcigayga loo isticmaalay.
Waa gartay. Waa gartay. Waayahay.
Gabadhan Maryan Xareed ku socoto, gabadhan Maryan Xareed ku socoto oo maaragta iyada wax ka daran maba arkin ba. 15 gaari bay iibsatay ee laba saddexdaas sano, 10 jeer bay insurance kusoo noqotay. Intaas dhan magaceyga isticmaalaysa, say ku keentay inay magaceyga qof uu isticmaalay ay iska fiirsato?
Waa mashaakil weeye, mashaakil weeye, waa ka xumahay.
Haa.
Dadka Soomaali
Gabadhaasaa ugu horeysa dadka maxkamadda lasoo fuulaya. Hadday imaqlayso hadda, intay goor goor tahay ha isgaarto ayadana dembiga, haddii kale kiisku way kula jiraysaa.
Waayahay. Cabdiraxmaan Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Minneapolis ayuu degan yahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Kolley idinku naftigeena Soomaalida Minneapolis xaqiiqdii joogta, waxyaalaha communityga u baahan yahay in aad looga taxadiro waxaa ka mid ah dadka sharciga loo dhiibayo, sidaasoo kalena meelaha Soomaalidu ay businessyada ay ku leeyihiin ee hela social security-ga iyo ID-ga iyo adresska qofka, xaqiiqatan waa inay aad ay u ilaaliyaan, sababtoo tahay haddii la xado dhibaatooyin fara badan oo qofku muddo badan uusan kasoo waaqsan karayn ayaa ku dhici karta.
Ugu dambeyntii, maxaad jeceshahay marka inaad halkan fariin uga dirtay? Mar labaad aan ku weydiiyo, bal inaad nagu celisid haddii la heli karaayo dadka ilaa iyo hadda aad leedahay waa raadinayaa oo insurancega waxaad ugu qoran tahay hooye ahaan, labada qof aad sheegaysid magacyadooda haddaad xusi kartid.
Waxaan u sheegayaa in sharcigooda sharci qaldan loo geliyey ee magaceyga household looga dhigay. Hadday ogeenna hadda kadib ay iska ogaadaan, yacni ay arkaan. Waxaa kaloon u sheegayaa Soomaalida St. Cloud joogto, dadka insurance idin gelinaya gaarihiina, dad fiican way jiraan, agency fiican, laakiin ninkaas oo kale ka fojnaada, sharciyadiina si khaldan buu u isticmaalaa. Driver license-kaaga intuu copy kala baxo computerkiisa kor saaranayo, qofka uu imaado magacaaga uu isticmaalaya. Absolutely waa wrong.
Waayahay, asaga hadduu ku maqlayo, asaga hadduu ku maqlayo,
Marka arrintaas sax.
maxaad halkan fariina uga diri lahayd? Se markaad kala hadashay arrintan maxaa kala kulantay ninkii lahaa dadka St. Cloud qaarkood way yaqaanaan Zubka Insurance?
Haa, Zubka Insurance aniga wuu yaqaanaa because of qofkii life to life baan xafiiskiisa ugu tegay, wuuna i xasuustaa inaan dhowr jeer wacay oon ku dhahay gaariga insurance ayuu gelisay, insurance-kii waxba kama jiraan baa la dhahay, lacagtiina ii soo celi. Lacagtiina waan u daayay, farahan ka qaaday. Haddana muusan idaayina, sharcigaygu si qaldan u isticmaalay. Dad kale ah inuusan arrintaas uusan ku sameyn. Anigana dee waxaan oga soo harayaa sharciga Mareykanka because waddanka sharci buu leeyahay, wax walbana sharciga kala dambeyn bay ku socdaan, qofna qof kale si qaldan uma isticmaali karo.
Waayahay. Magaca miyay ku qosleen dadka ma garanayo. Anigu naftigayga hadda waa ka hor waan weydiiyey sababtoo magaca ula baxay, maadaama af Carabiga macno kale loo yaqaano. Laakiin magacu wuxuu ku yimid magaciisa ayaa wuxuu yahay ninka dhalinyarada ah kolley, magaca koowaad Zubayr. Marka magaca Zubayr ayuu qeybtiisa hore kasoo qaatay, inta dambena waxa uu ku daray insurancega. Waxaa igu maqaalo ah ama inaad mar adigo aad igu tiri, waxaa lagugu yidhi waa darawal hadda truck wada, isagoo truckga wada ayuu dadka insurance u geliyaa. Ma rubba arrintaas miyaa kugu yidhi?
Ma hubo aniga arrintaas. Soomaalidan baan ka dhex maqlay, meelaha Soomaalida businesska ay kuleeyihin baan ka dhex maqlay, laakiin 100% businesskiisa wuxuu yahay war uma hayo aniga.
Okay, waayahay. Sida aad maqlaysaan, Nuurto waa gabar hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada St. Cloud. Sanadkii 2016-kii ayay waxa ay u tagtay nin dhalinyaro ah Soomaaliya caymis ama insurance xafiis, marna canshuurta uu ku bixin jiray. Weliba arrimaha aan jeclahay dadku inuu ku baraarugay waxa weeye, maadaama uu gabadhan ba uu dhibaato u geystay iyo dad badan oo caynkan oo kale ah, dadka uu canshuurta u buuxiyey ee markaas soo securitygooda iyo magacoodan u dhiibay inay iyagu naftigooda ay creditkooda checkgareeyaan ama in sharcigooda si kale loo isticmaalay. Nuurto dhibaatada ugu weyn ee hadda haysato waxa weeye in ay hooyo tahay, weliba hadda ay tahay Nuurto umul haysata caruur, gaarigii ay lahaydna ay gashan la'dahay cusbitaal, amiin, maxaan ku rahdaa, caymis ay gashan la'dahay, dhibaato uu ku sababay ninkaa Soomaaliga ah ee insurancigeeda. Muddo fara badanna insuranciga uu u geliyey xilli hore dad kala duwan, dadkii qaarkood ay galeen shilal, shilalkiina iyada marka ay tahay wixii bad credit ka dhigay. Waxaa la yaab leh weliba hadda insuranceyadu inay leeyihiin laba qof ayaa weli kugu qoran oo aad u tahay hooyo oo caymiskooda kugu qoran. Waxayna la tagtay dabcan arrinteeda booliiska magaalada St. Cloud, waxayna rabtaa haddii recordkeeda xataa loo clear gareeyo inay arrintani ay maxkamad la tagto oo ninka dembiyadan ku sameeyey ee sharcigeeda sidan uu u xumeeyey inay maxkamad la tagto. Dadka dhegaysanaya iyo Soomaalida guud ahaan inay taxadaraan arrimaha xagga sharcigooda, cidda ay u dhiibanayaan. Aniga hadda tusaale ahaan canshuurtayda kama buuxsado qof walba, hal qof baa ii buuxiya, inkastoo aniga naftigayga ayaa mar buuxin jiray. Markaasaan waxaan ogaaday inay dadku mararka qaarkood warqadahooda canshuurta iyo kombyuutarka xataa loogu buuxin karo inuu qalad uu ka dhici karo. Muddo fara badan anigu waxaan isticmaali jiray hal qof oo markaasi isagu aan isleeyahay nin aqoon lana weeye, sharciga nacni wuu ka taxadaraya. Marka guud ahaan walaal, Waana kugu badiyeen walaynaya waraysiga. Maxaad odhan lahayd dadka Soomaalida inay taxadaraan markay noqoto sharcigooda iyo creditkooda? Xataa dadka Soomaalida qaarkood maba ogaadaan sharcigooda in la isticmaalay, maadaama ayan credit card iyo waxaaba ayaan dalban, waxaa laga yaabaa inay lacaga deyme iyo wax layskaga qaato ayaan war lahayn. Maxaa odhan lahayd dadka Soomaalida ugu dambeyn?
Anigoo weligay ma ogaateen haddaanan hadda insurance cusub geli lahayn. Anoo gaarigayga insurance ku jira hore oo iska socdo bay arrintana gees igaga socoto, warna uma hayn. Hadda un baan ogaaday 2020 bishan afraad un baan ogaaday. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba waxaa fiican inaad la socotiin xaaladda siday tahay. Weliba dadka noocan oo kale haddii jiraan inaad u tagteen hadda ka hor, bal dib isugu laabta arrintaas. Idinkana inay waxaa laga yaabaa wax qaldan meel kale idin galeen, marka arrintaas ka fajinaadaan dhihi lahaa.
Waayahay.
Anigana
Waxaad ii sheegtay qof inuu fariin kuu soo diray oo uu kugu yiri ninkan aniga naftigayga arrin noocaas igu sameeyey, $500 ayaan jeebkayga aan insurance aanan lacag ka qabin aan sameeyey. Ma jirta arrintaas?
Waxaa qof baan aada isugu fiicannahay waaye, family member ah weliba. Hal qof ma ahan, saddexda ruux oo ay soo wacdo waa saddex ruux oo children ciyaalnimadeeni xitaa isnaqaano ilaa hadda aana maaragtayey aan aaminayo waaye. Approve-eeni tuseen, waana la hubaa way ku sameeyeen arrintaas, laakiin ayaga waxay igaga badbaadeen laysinkooda lama isticmaalin, dadka lacag unbaa laga cunay, insurance kuma hayn unbaa la dhahay.
Waayahay. Ismaaciil, bal nasoo wac aad nooga warrantay siday sheekadu isu kaa qaban weyday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nuurto, inaad nala wadaagtid dhibaatada macnehe iyo arrinta kugu dhacday. Waxaanan rajaynaynaa in arrintaada xal laga gaaro oo aad awoodid in waxyaalaha recordka kugu jiro oo aadan adigu aadan gelin in lagaa saaro, iyo inaad u heli kartid baabuurkaaga naftigiisa caymis. Dadka Soomaalidana waxaan rajaynayaa in ay sidaas oo kale ay ka taxadiraan sharcigooda iyo cidda ay ku aaminayaan. Intaas ayaan ku joojinaynaa haddaadan Nuurta wax dheeraada aadan ku darayn.
Haa walaal, intaas anigana sidaas ayaan uga baxaya. Aad ayaa u mahadsan tahay. I hope dadka inay fahmeen waxaan ka hadlayno iyo siday dhibaatada u jirto. Wax approve aan u haynaana meeshan lasoo fadhiisano ma ogi, wax aan iska samaysanayna ma ahan waxaan meeshan usoo fadhiisanay. Aad baa u mahadsan tahay.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nuurto waa gabar ku dhaqan magaalada St Cloud, waa hooyo caruur haysata, weliba haddana caruur yaryar haysata, oo ay gaartay dhibaato. 2016-kii nin ganacsi ku haystay magaalada St Cloud oo isagu muddo yar deganaa, kadibna u guuray gobol kale, ayaa waxay tiri wuxuu ii geliyey sharci insurance gaarigeeda. Insurancegii waxay soo waceen 2 cisho kabacdi oo laga kansalay. Kadib waxa ay insurance la gashay qof familka ah oo ay muddo dhowr sana ah kula jirtay. Kadib waxa ay ogaatay dhowaan 2019-kii in iyadoo weliba xaamilo ah in ay ogaatay in dad fara badan loo geliyey, qaarkoodna ay shilal galeen. Iyadoo hadda gaari cusub haysatana waxa ay u suuroobila in ay hesho insurance sabab la xiriirta recordka dadka ugu jira. Waxaa la yaab leh, sida ay noo sheegtay, laba qof in ay ilaa iyo hadda ay ku qoran yihiin inay u tahay hooyo oo ayana aqoonin oo iyagu naftigooda isticmaalaya magaceedii. Dadka loogu qoray badidood oo sida la filayo ama lagu tuhunsan yahay in lacag dheeraada laga qaatay oo ahayn dad macni waddanka ku cusub ama permit haysta oo aanan heli karaynin qof kale oo driver license haysta oo iskula qora. Waana waxaa la odhan karaa sababta keentay inay dadkaasi ay shilal badan ay galaan, iyaduna ay maxaan ku rahdaa dhibaatadaas soo gaarto. Dadka Soomaalida waxyaalaha aan aad ugu taxadirin waxaa ka mid a cidda aan u dhiibayno sharcigeena iyo sida loo isticmaalo. Waana muhiim qofka, tusaale ahaan booliiska oo kale haddaad tagtid ama social security-ga, waxay kuu sheegayaan in allaale iyo inta meel ee isticmaashay social security-gaaga. Waxaan u malaynayaa mawduuca dadka Soomaalida kuwa ganacsatada haysatana in lagala hadlo, bulshadana lagu baraarujiyo Soomaalida inay ilaashadaan sharcigooda waa arrin aada muhiimsan. Barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamijka wuxuu noqon doonaa gaara aan uga hadlo arrimaha wacyigelinta bulshada, gaar ahaan bulshada Hadda aan anigu ku dhex noolahay ee ku dhaqan magaalada St. Cloud iyo guud ahaan gobolka Minnesota inaan uga hadlo. Barnaamijkan oo ka bixi doona bartayda Facebooka, badanaa waxaanu kaga hadli doonaa waxyaalaha wacyigelinta wadanka Maraykanka gudihiisa, hadduu Ilaahay idmo. Aniga iyo bahda St. Cloud Somali TV ba iyo St. Cloud Somali Radio ba waxaan idin leenahay sidaas iyo habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taa mailaawo, jacaylood rogan maayo, onilaabin maayo, ayro weeran madaayo, ilen aamusi maayo, ergogeesi madiide. Onkod roobku madaayo, arna taaha madaayo, anna taa mailaawo, jacaylood rogan maayo, onilaxbiin maayo, ayro weeran madaayo, ilen aamusi maayo.